Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, wadan salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allahba mahadsan oo sugan tahay. Walaal, fariintaydan adigaagan ifiirsanaya bay kugu socotaa. Khaasatan waxay ku socotaa dhalinyarta isticmaasha social mediaha oo aada u joogta. Waxaan leeyahay, walaal, isweydii muxuu yahay. Intaad warqad soo qaadato waxaad ku qortaa maxay tahay hadafka iyo danta la ii abuuray. Yacni waxaad arkaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee social mediaha ku jirta 95% inaysan fahansaneynba hadafkii iyo dantii loo abuuray. Waayo hadday fahansan yihiin intaasay ku mashquuli lahaayeen. Waxaad isweydiisaa marka, muxuu yahay hadafka lai abuuray? Maxay tahay danta iyo maqsadka uu Ilaahay iga lahaa markuu isameeyey? Maxay tahay? Ilaahay muxuu igu talagalay markuu adduunkan i keenay? Ma wuxuu igu talagalay inaan baraha bulshada iska soo fariisto? Ma wuxuu igu talagalay inaan salaada Ilaahay dayaco? Ma wuxuu igu talagalay waajibaadkii Ilaahay isaaray inaanan damba ka lahayn? Ma taasuu igu talagalay Ilaahay? Waxaad kaloo isweydiisaa, imise qof oo aad taqaano baa dhintay, kuwa aad duugtay, kuwo aadan yacni aaskooda aadan joogin laakiin aad ka warhayso, asxaabtaada ha noqoto, qaraabadaada ha noqoto, asxaabtaada qaraabadeeda ha noqoto, kuwo aadan aqoonoo maalba social media ku aragto. Isweydii su-aashan: kuwaas dhintay oo maalin walba la aasayo iyo adiga mal farq? Maxaa idin dhexeeya? Sababba iyagana u dhinteen oo aakhire u aadeen, adigana adduunka u joogtaa. Ilaahay miyuu kaa jecel yahay kuwaas oo Ilahay intuu dilay iyaga buu adigu ku noolaysiiyey? Waa maya. Jaanis baad haysataaye, qof walbow jaaniska aad haysata maanta ka faa'iidayso. Waa toobad keeni kartaa, cibaado badan waa samayn kartaa, Ilahay Rab subxana wataala waa raaligelin kartaa, wax alla waxaad wanaag rabto oo dhan waad samayn kartaaye. Dhalinyarta social mediaha ku jirtaay, Ilahay Rab subxana watacaala ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo xumaantan iyo akhlaaq xumadan aada wadan joojiya. Ka ugu yar baa wuxuu social mediaha usoo galaa inuu dadka ka qosliyo. Bal qosolka keliya fiiri. Nebigu sal slam wuxuu yidhi, Abu Hureyra isagoo la dardaarmayo: "Abu Hureerow, walaa tukthiru daxik fa ina kathrati daxik tumiitu lqalb." Abu Hureerow, qosolka ha badinin, qosolka oo la badiyo qalbiguu dilaa, wanaagga iyo alla kacabsiga iyo diinta buu qalbigaaga ka goynayaa qosolka badan. Marka walaalahayow, Ilahay Rab subxana watacaala ka cabsada, Ilaahay u noqda, Ilaahay u toobadkeena. Dhaqankiinu dhaqan wanaagsan ha noqdo, hadalkiinu hadal wanaagsan ha noqdo oo waafaqsan qasdigii iyo dantii laydin abuuray. Wallahu liya towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.